Madaxda Soomaaliyeed ee waxbaratay ee maanta qaarkood aan ka maqlayo "Xabashi cod baan nahay, Siriya baanu cobiso ahayn, ka kacaa dalkeenna aan ka difaacno."
Lafta Gareen isaga oo Etoobiyaan taageersan ayuu kuu yimid, asbixina ku haay meesha.
Laba qodob rabaa barnaamijkan inaan ku xuso, labadaas qodob oo soo kordhay arrimaha Etoobiya, baddeena iyo Soomaaliya, waxaas la xiriiran adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintii inta muuqaalkaasi nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana kale qayb commentigana calanka Soomaaliya bis kasoo dhiga, fikirkiina in la wadaaga. Hal maalin oo aan ka mashquulay kadib waxaan kusoo laaban doonaa garbaashka dadka nagu waashtay ee Oromada ah iyo Itoobiyaanka. Yacni shalay unbaa ani maqnaa, ma joojin mana joojin doono, haisdhiina odayga mala aamusi. Haddaba waxay soo dirsadeen odayaal af Soomaaligii ku hadlaayo oo leh walaalaa nahay, hal familaa nahay. Yacni waa beerlaxawsi. Itoobiyaanku meel kasta oo dad loo soo maro way noo soo mareen. Mar ay dumar noo soo diraan oo sirdoon ay nagu dhex abuurteen, mar ay luuqadeena ay bartaan. Haddana ninka Oromada hadlaya, odayga, wuxuu leeyahay walaalaa nahay, anigii Soomaali meel ma kala jirno. Intee walaalo ka noqon? Intees iska soo galnaa? Ya maba isla qadi karna idinkii aniga, dab iyo holaca naga dhexeeya. Yacni daris wanaag Soomaali haddaana ma diidanin, laakiin ayaga faragelintay wadaan iyo naceybka ee Soomaalida u qabaan markaa fiirsid iyo weliba waxay wadaan, yacni waxa loo soo dhawaa kara maa bad isii xooga ku qaadana qababac. Haddaba isjira Soomaaliya, Itoobiyaanku yo idiin qoslin, sirdoon ay nagu dhex abuurteen, odayaal aada moodo inay Soomaaliyihiin soo dirsadeen, gabdho aada moodo inay Soomaaliyihiin soo dirsadeen. Sidoo kale Muqdisho ina aragteen ma aqaan, ninka dadka ku duraya cirbadda ADC ahayd oo wareejinayo, ninkaas waxaa la xaqiijiyay inuu yahay nin Oromo ah. Ka waran waxaas? Yacni waxaa la leeyahay Soomaali qarxa lagu laayo, inta soo hartana cirbadda AIDS ha lagu diro, inta kaleetana cunto dhacday hala siiyo, si ay u baaba'aan Soomaalida, isla markaasina dalka ay u qaataan Itoobiyaanku. Haddaba ninka odayga marka ay soo dirsadeen wuxuu leeyahay Soomaaliya walaalaan nahay, mid ogaada, yaanan liska dirin, waxaa waaye fun familaan nahay yaa badanaa. Sidoo kaleeto ninka xildhibaan waa Amiina lagu magacaabo, Amiin Jeesow. Waxaa nasiib xumaa in Soomaali dhexdeeda Etoobiyaan ay isku tilmaam. Wuxuu Etoobiyaan ku tilmaamayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Itoobiyaanku waxay rabaan intaan waay in anaga dhexdeena Etoobiyaan isku tilmaamno, anaga iskhilaafno, Soomaaliya dhexdeena iskhilaafino. Haddii xataa isdagaashin, xataa Etoobiyaan ha isku isticmaal ereygaas. Qof Etoobiyaan Soomaali ma ku jiro, alxamdulilah, all Soomaali Soomaali anana. Haddaan iskhilaafno, Itoobiyana kan ah yaa isku isticmaalin. Yaa hadal ku daal. Waxaa la daawatiin saaxiibkii Soomaali Cowboy warbixinada ugu dambeeyay oo Itoobiyaanku ka diyaariyay, maadaama ay aad u neceb yihiin isagana iyo weliba ninka Oromada ah ee leh Soomaaliya walaalaa nahay iyo weliba kan Itoobiyaanka isku tilmaamayo. Qofka kafee soo shubo markaa muuqaalada dhamisdaado qayd commentiga, bal waxaa kale lahayd in la wadaag.
Madaxda Soomaaliyeed ee waxbaratay ee maanta qaarkood aan ka maqlayo "Xabashi cod baan nahay, Siriya baanu cobiso ahayn, ka kacaa dalkeenna aan ka difaacno." Dadka bini aadamkii inuu run sheego, uu dadkiisa wax run ah u sheego, Ilaahayna uu ka yaabo, diinta uu haysto waxa ay faraysa uu ku dhaqmo, dadkiisa loo xil saaray wixii horumar iyo maaragtay wanaag iyo tatawur gaadhsiinaya uu ka shaqeeya ayaa ku wanaagsan. Waxaa maqlayaa mar kasta nin kasta oo ama aqoon-yahan issheegaya oo maaragtay dadkan labadan qole ee walaalaha isku diraya wuxuu leeyahay Etoobiya dhul naga boobaysa, Etoobiya kusoo duushay Soomaaliya. Meel yar oo la kiraystay waan ku celceliye, wax kiradaa sheegi arki mayse, laakiin idaacadaha iyo wargeysyada adduunku, ama Aljaziira ha haata, ama BBC ha haata, ama VOA ha haata, ama W German, idaacad wargeysyada adduunka oo dhan, meesha yare ay Somaliland ka kiraysatay Etoobiya ay me ku heshiiyeen inay ka kiraysatay, weli lamaba kiraynine lagu wada hadlay, ayaa dalkeennibaa lagu soo duulayaa, la qaadan dal Soomaaliyeed ka kacaayaan dagaalo, dagaal cusub, dad aan weli dowladnimadiiba waxaynin. Arrimahaas baa yaab iyo dhakafaar iyo dhabarjab iyo maaragtay qalbijab igu noqo nagu noqotay dadkii Etoobiya ee u hanweynaa, gaar ahaan qoomiyaddii Oromada ee ku faani jirtay Soomaali waa walaalkano. Soomaaliya dadka meeshan jooga, Addis Ababa Soomaalida joogtaa 100,000 way gaadhaysaa. Bal nin midabta koor lagu samaynaya gobollada Oromada hadduu tago.
Xageed ka timid, maxaad ahayd la odhanhaya ya, oo xuquuqda dadku uu leeyahay waddanka wax zaa'idkaa sharci uun in loo sheega mooye, kala xigtaysi iyo maaragtay xigtaysi iyo Soomaaliya ama ha ka yimaado ama halkaa ha ka yimaado, arki maysid sharafta ay ku nool yihiin, ay ku shaqaystaan, ay dadkii kagaba quruxsan yihiin iyaga meeshoodaas ay dadkii shaqada doonaya oo dhanba ugu soo shaqo tago. Marka yaan lays indhatirin baan leeyahay. Dadka Oromiya Soomaaliba waxaan kula dardaarmayaa xamaasadan iyo colaadan la samaynaya ee la abuuraya dadkii in indhaha laysu geliyo la wado, ha laga fiirsado. Bismillaah ha la yidhaaho. Dadku waa dadkaagii, dalku waa dadkaagii. Qof kasta oo Soomaaliya jooga reerkoodii iyo qoysku ka dhashay halkan uu Etoobiya ku yahay oo uu joogaa, uu xuquuq ku leeyahay. Marka Masar haddii aan xaggeeda u noqonno, Masar taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Waxaan filayaa 1876-dii Etoobiya way ku soo duushay. Ciidan ugu yaraan 50,000 abay soo gelisay waqooyigan Etoobiya, buuro halkaasoo Gurro la yidhaah iyo Walli iyo Raayo qowliyaha la yidhaahe Oromada ah ee kililka Axmaarada ku nool. Waqooyigaasay timid. Dagaal waddankan inay qabsatay isku dayday. Jabkii ka raacay dee ninkii wax yaqaanee taariikhdaha yaqaana, 50-kii kun wax yar baa ka fiigay baan u malayn oo 2,000-na.
Laba qodob rabaa barnaamijkan inaan ku xuso, labadaas qodob oo soo kordhay arrimaha Etoobiya, baddeena iyo Soomaaliya waxaas la xiriiraan adiga. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale inaan isla xisaabtanno dhallinyaroy. Barnaamijkan isla xisaabtanka insha Allah waa wadeynaa. Anaga islama xisaabtamayno, dowladdaa la xisaabtamaynaa, Soomaalida ayaa la xisaabtamaynaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ah Itoobiyaankii oo saaka laga fariisan la'yahay. Waxay meelaha la ordayaan xitaa sidaa ujeedaan Addis Standard kuway dhahaan, waa majalad weyn oo ka soo baxday Addis Ababa. Waxay meesha la ordayaan maanta Xasan Sheekh oo waraysi siiyey kuwa Economist la dhaho oo journaal weyn waaye. Xasan Sheekhna wuxuu sheegay in Etoobiya ay bilowday inay biyihii webiga ay soo fatihiso. Biyihii webiga ummadda kusoo dhex fureen. Marka fatahaado fara badan iyo caqabado fara badan xagga beeraha iyo agricultureka waxaasaa dhacay. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh oo si toosa ugu eedeeyey Abiy Axmed inuu bilaabay dagaalkii biyaha inuu bilaabay. Arrinkaas Soomaali ka hadlayso oo fara badan ma arkaysid. Itoobiyaanka meel kasta la ordordayaan. Bal fiiriya, anagoo Al-Shabaab ka caawinay uu nacaynaya, uu saana yeelaya. Marka adiga anagaas dhignay landheerow, meeshaas anagaas dhignay. Almuhim, sheekada waa taasaa. Daraad waa idin shirgariya, waxbaa idin sheegay. Waxaa idin dhahay Itoobiyaankii webiga Jubba ayuu geesaha ka degay, qorshuu damacsan yahay. Wakaas qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta sheegay. Weliba madaxweyne Xasan Sheekh markaa joornaalka akhrisid, wuxuu ku leeyahay, wuxuu soo bandhigay sawirro muujinaya fatahaadahaas. Marka Soomaaliyey waa hurudaan. Sheeko waxaa bilaabatay webiga in lagu soo fasaxo fatahaado, qax, ummadda masaakiinta iska beeraleyda ah, xoolo dhaqatada ah. Xildhibaanadeenii iyo wasiiradeenina waa kuwaasaa dhinac dhinac u jiifo, suits loo xirto, loo socdo, baalbiyeeri loo tago, timaha loo jarto. Intaas basay barteen naclad naclad dhish. Raalli ahaada, marka qaar waa xanaaqa. Qodobka labaad, saa ujeedaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay soo qortay war farxad leh nooga dhigayaan, laakiin aniga meesha ka xanaaqsanaa idin tusaa. Qoladan waxaa loo yaqaanaa Quint. Quint waa shan daloo isku yimid: Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, ee Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa ku jiro. Shantan dal waxay koley ku midoobeen wax isweedaarsi ganacsi, waxyaabahaas oo kale. Adiga war saxaafadeeda shalay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, meesha aa uga xanaaqsanaya uga dhiganaya idiin sheegaa maanta. War saxaafadeeda soo saareen qoladan shantan dal Quint loo yaqaano. Horta Quint ereygaas micnihiisa waa erey Laatiin ah oo micnaheedu uu yahay shanta dal ama shanta tiir, saas ama. Shalay marka hor saxaafadeeda soo saareen kulaha waa Soomaaliya qadiideeda iyo dhulkeeda iyo waa okay, waa aqbalaynaa. Sidoo kale shirka Turkiga ka socday ee lagu dhexdhexaadinayey ama shirka xaaraanta ahay ee Turkiga ee Etoobiya ee ku qalqaalisanaysa inay bad Soomaaliya ka hesho, way soo dhaweeyeen. Waxay leeyihiin waa aqbalnay kulankaas, waana dhiirigelinaynaa inuu sii socdo. Meesha aan ka xanaaqsanaa hadda idiin sheegaa. Marka meeshaas maba ahaba. War Qatar waa dal ayaga dhan la eg degmadooda jir, waxyana degmadooda jirka way tahay.
Okay, waa kana qaaradda Soomaaliya wataas, qariiradii wataasaa. Qadar dhex dhig, fiiri halee la egtaa qaybtaas madow mu jeedaa? Qadarta lagu sheegaayo ee booteynayso oo wax weyn anaga nala hadlayso oo na dhehayso Etoobiya walaalihin waayo ah, saas halaas la egyihin ayaga dhan. Darba haddaa ku dhuftid, iga dhan baddaa ku dhufa kartaa. Sidoo kale Imaaraadka Carabta booteeyo na dhibay oo marna hubna soo geliya, marna tuugnimada nagu wado, asagana halaasuu la egyahay. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka weyn. Dhallinyaradu waxaa rabaa inay indhaha furaan. Fiiri, Qatar intaasa la egtaa, waa dal yar. Khayraad iyo dhul iyo bad iyo beri intaba anagaa ka weyn. Maxay naga weyn anaga marka? Ma caqliga naga weyn? Adiga isla xisaabtan. Sidoo kale Imaaraadka Carab, fiiri, Turkiga Soomaaliya ka weyn. Adiga diid ama UK, Ingiriiska xitaa ku dar, Scotland iyo waxaa ku dartaa Northern Ireland, intaasoo dhan isku keen. Ingiriiska lagu sheegaayo anagaa ka weyn, Soomaaliya ka weyn. Iskuulka ma lagugu dhigay taas? Waa maya. Markaasi annaga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waaba iisoo ordayaanba, Facebooka iisoo dhigayaan oo walaalaheen shanta dal waana soo dhaweeyeen, qadiideena la aqbalay. Okay, dhalinyaro, qaybta isla xisaabtanka aan galno. Maanta waxaa rabaa inaan annaga dhalinyaro ahaan aan isla xisaabtanno, dowladdan Muqdisho fadhisana aan la xisaabtanno. Itoobiyaanka 9, 10, hadda bishii 10aadaa lagu hadla galnay intuu ka daba cararaya badda Soomaaliya, soo maha? Maxaa asaga u hirgalay? Maxaase anaga noo hirgalay? Maxay tallaabo qaadeen? Maxaase anaga tallaabo qaadnay? Aan isla xisaabtanno. Itoobiyaanka tallaabooyinka ay qaadeena idiin soo tirinaa, 25 kor way u dhaafayaan. Kow, Itoobiyaanka eelaboorada Soomaaliya uu la wareegay. Dhegeysti ah, eelaboorada Soomaaliya wuu la wareegay, sidaa ogtiin, ama yeel ama diid, adeeg ku taala. Itoobiyaanka wuxuu samaystay proxies, dad Soomaali ah oo qaarkood askar ah oo qaarkood saraakiil ah oo Soomaaliya dhex joogo oo asaga afkiisa ku hadlaayo oo kusoo hor istaagayo, Etoobiya rabnaa dhahaayo, wuu samaysta, waa aragteen. Ciidamadiisii ayuu soo geliyey fara badan, weliba hadda qaybtan Soomaali Galbeedaa la sheegayaa way soo dhoobteen. Heshiiskii MOU-ga ee Somaliland Itoobiyaanka weli kama uusan bixin. Wuuna caayaa habeen iyo maalin, meel walbuu soo taagayaa. Marka asaga intaasoo annaga haddaa Soomaalina maxaa tallaabo qaaday? Itoobiyaanka intaasoo tallaabuu qaadee, webigii nagu soo fatahay, webigii dhinacyada ka fariistay, eelabooradiiu la wareegay, ciidamadiisu soo geliyey, hubuu soo geliyey, hub fara badanuu dalka soo geliyey. Soomaaliya oo ah dalka asaga intaasoo dhan lagu soo duulaayo oo halista ay ku socoto oo anaga la rabay inaan difaac xirano, maxaa tallaabo qaadnay? Dhalinyaro, adiga idweydiinaa, dowladda ha la ii weydiiyo su-aashaas. Maxaa tallaabo qaaday? 10 bil aa laga joogaa MOU-ga markii la saxiixay. Etoobiya 25 tallaabay qaaday oo halis ku ah qadiyadda iyo midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Maxaa adiga samaysay? Ninkaas Muqdisho fadhiyo, xildhibaanadan iyo elboorada adhe hoteelada Kenya ku raaxaysanayo, war maxaa qabateen? Hal askari oo Etoobiyaan ah oo ka saarnay hal tuule xitaa ma jirto. Maxaa qabateen? Idinkaa idin weydiinaa isla xisaab. Maxaa aboo soo qor, commentiga igu soo qor hal tallaabo oo macquul ah oo dowladda ay qaaday, aanan ka ahayn meelaha inaan ku rarrafano ah hadalna aan ka ahayn. Maxaa samayn? Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, oo maanta hadlay hadal u fiican dhagaha dhalinyarada qadiyadda ay ku jirto, una xun Itoobiyaanka wax uu ka xanaaqi doono, ayuu wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu dhahay. Axmed Macalin Fiqi oo Itoobiyaanka maxaa ka tiri? Marmarsii noocee ah ayay dalka ku joogaan? Horta hadalkiisa waa kana, dhegeysta.
Let me be clear. The claim that Ethiopia is in Somalia to fight terrorism is a veil for their true intention of a pretext of occupation and annexation of Somalia territory.
Markaasaa wuxuu ku dhahay Axmed Macalin Fiqi, wuxuu ku yidhi Itoobiyaanka marmarsiyo Al-Shabaab iyo argagixisaa la dagaalamayna ayay kusoo gambadaan. Laakiin labada erey waxaa rabaa dhalinyaro dhagaha siiya. Labadan erey wasiirka arrimaha dibadda uu isticmaalay dunidoo dhan meelay ku qoran doontaa: occupation iyo annexation. Labadan erey waa exactly tan Israa'iil ama Yuhuudda ay ka sameeyeen Falastiin iyo dhulkan hadda ee Lubnaan lagu sii socdo waaye. Annexation haddaa maqashid iyo occupation waa dal dal kale qabsaday ee ku duulay ee qabsaday. Axmed Macalin Fiqi maanta si toos ah adduunkii dhan oo maqlaya wuxuu dhahay Itoobiyaanka wuxuu dalka Soomaaliya u joogaa ma ahan inuu Al-Shabaab la dagaalamo, ehe waa inuu dalka qabsado ayuu yidhi. Warkaasana waa ku qancay. Adiga haddaa ku qanacday, commentiga soo gal. Axmed Macalin Fiqi oo waxaan kaloo kaa rabaa, maxaa ka tiri Itoobiyaanka dalalkan uu marmarsiyada Masar maruu ku dhegan yahay, mar Soomaaliya uu ku dhegan yahay, mar Eritrea uu ku dhegan yahay? Maxaa ka tiri, Axmed Macalin Fiqiyo?
The real motive behind recent hostile attitude toward its neighboring countries is an attempt to divert attention from its serious internal issues.
Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka yidhi Itoobiyaanka, wuxuu dhahay Itoobiyaanka wuxuu waxaanoo dhan isaga baasabaaseynayaa, uu isaga mashquulinayaa arrimo culeysa asaga laftirkiisa haysto. Warniga Abiy Axmed la dhaho culeysyo gudaha ku furan waxaa lagu leeyahayba Oromada iyo Amxaarada iyo Tagreega maalinba meelay qabsadaan, dagaalka ma dhammaanoy, tuulo ka tuulo dagaalaa ka socda, xasuuqa iyo dilka dalkaas ka socdo kan Ukraine ka socdo waa ka daran yahay. Marka Axmed Macalin Fiqi si toosa ayuu dunida ugu sheegay, wuxuu dhahay Abiy Axmed wuxuu la rafanaayo culeys gudaha ka haysto waaye. Marka wuxuu isku dayayaa dab sii shidnaa inuu dab sii qabadsiiyo, bada idiin soo dhicinaa iyo intaa ka dhacaa iyo malaaya idiin keenaa iyo maxaa la dhihi jiray, waxaasuu rabaa dadkii inuu isu barnaamij noocaas oo xoog iyo awood iyo qababaca uu rabaa dadkii inuu isugu keeno, maadaama adduunka meel uun ay ku qoran tahay. Markaas u fiirisid dalal fara badan xeer waxaa u qoran: dalkaada hadduu halis galo, uu dudumi rabo, dal kale qabso, kheyraad iyo wax un soo dhici si dadka ay u qancaan. Horta playbookgaas ayaa u dhigan ninka Abiy Axmed ah. Fiqiyo, waxaa iga jawaabtaa, Itoobiyaanka wax xuquuqa ma u leeyahay dalkeena hooyo Soomaaliya in saldhig military ciidamadiisa navyga Itoobiyaanka uu ka samaysto? Horta wax xuquuqa ma u leeyahay? Axmed Macalin Fiqi nooga jawaabay.
As a landlocked nation, Ethiopia has no rightful claim to Somalia territory for the establishment of a naval military base. Such actions are a violation of international law.
Waa kaas. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku yidhi wax xuquuq ah ee u leeyihiin ciddan Itoobiyaanka ah in baddeena ay soo degaan, military ay kensaan, haba yaraatee ma jirto. Ilbaab u furan, daaqad u furan ma jirto. Itoobiyaanka waxaa keensan kartid ma leh, xoog miyaa waxaad? Axmedow, taas waa kaaga mahad celinaynaa. Meesha kasii wad baashi. Waa kan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayo arrinkii saddexda shixnad ee hubka ah ee nooga yimid dhanka xuduudka Etoobiya. Waa kan Axmed Macalin Fiqi oo ku dhahayo muddo 3 bil gudaheeda, 3 bil gudaheeda, qaybo kala duwan ee xuduudka Soomaaliya ayay hub ka soo geliyeen ciidamadii Itoobiyaanka.
In the last 3 months, Somalia have intercepted three large illegal weapon shipments crossing from the Ethiopian border destined to non-state actors in northern, central, and southern states of Somalia.
Waaya, horta hadalkan ani ahaan hadala ku qancay waaye. Baasbaaseyntii iyo kaleexleexashadii iyo wixii way soo dhaaftay sheekada. Sheekada waxay maraysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu u hadlo sida wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyaanka uu u hadlo oo kale, hadallada kulul, cambaareenta ah ee run sheega ah. Runta ayuu ka hadlay Axmed Macalin Fiqi. Horta waxaa ku leenahay ha cabsanin, sheekada meesha kasii wada. Itoobiyaanka in runta loo sheego waaye. Inta uu sheegay Axmed Macalin Fiqi dee waa runtiis. Itoobiyaanka shixnad hubuu soo gelinaya dadka isagoo dalka isagoo og in hubkaas Soomaalida ay isku dili doonta, isagoo og, wuxuuna gacanta u gelinayaa dad asaga uu wato oo uu mas-uul ka yahay. Horta taas waa wada ognahay. Sidoo kale Itoobiyaanka wuxuu dunida ka dhaadhiciyo hadda, xitaa markuu maalin dhexaas ka hadlayay Qaramada Midoobey, ninka arrimaha dibadda u qaabilsan Itoobiyaanka wuxuu dhahayay Soomaaliya waxaan kala dagaalamaynaa argagixisada, abaalay nagu leeyihiin kulaha Soomaalida, waa inay noo sujuudaanu taagaya eyga dhalay, waa inay noo sujuudaan kulaha, Al-Shabaabaa ka celinay, habeen iyo maalin dagaalaa kula jirnaa. Wakaa Axmed Macalin Fiqi dhahaayo Al-Shabaab ay kusoo dabagambadaan iyo argagixisaa la dagaalamayna ay kusoo dabagambadaan, ayagoo dhulkii annexation iyo occupation ku sameynayo, labadaas eri dhulkii qabsanayo. Hadalkaasa aniga rabaa dunida inay maqasho. Anaga codkeena dunida ma gaaro, laakiin madaxdeena Soomaalida markay hadasho, diblomaasiyadda adduunka dhan dhegeysto, madaxda adduunka dhegeysto. Hadalkaas ayaan rabay inaan maqlo, waana maqlay. Dhallinyarooy, waxaa idin leeyahay, ani waxaa aaminsanahay isbeddelkan hadalladan kulul ee madaxdeena kasoo yeerayo inay sabab u tahay dhaqdhaqaaqa faraha badan ee xooggan oo xowliga ku socdo ee annaga dhallinyaro haddaan nahay aan sameynay. Baasha marka meel macay maraysaaye, aniga waxaa dhihi lahaa subaga iyo malabka sheekada ha lagu sii daro, meesha ha laga sii dhaqaajiyo.
Lafta Gareen isaga oo Etoobiyaan taageersan ayuu kuu yimid, asbixina ku haay meesha xil ilaa waqtigiisa kuu dhamaaday, joogdhe, ma baxaysid.
Macnaheedu ma afduub baa
Ma maxaa loo afduuba? Waa jooga, madaxweyne maaha, waqtiga uu ka dhamaaday.
Weli laakiin xilka isagaa haya. Sharciyan waa inuu wareejiyaa.
Waqtiga uu ka dhamaaday. Fiiri, waqtiga waa la tirsadaa. Horta xasanad
Waxaad ku talinaysaa in la xiro Isagoo madaxweyne ah.
Maxaa xeray? Maxaa loo xeraa? Waa jooga lale, waddankaas jooga.
Hay, macnee bal.
Maba tagaayo in Baydhabo tago oo dad xasuuqo. Fiiri.
Waa nin ciidan wata.
Isbitaalka xoogga isbitaalka xoogga taga.
Dabcan waa ujeeday ciidanka uu la soo
Waxaa qabiilka liisaanta liira dadkeedii oo lasoo laayay ayaa dhooban. Isbitaalka xooggan kusoo arkay maantadana anoo dhaawacii Shabaab soo booqanaya ayaan kusoo arkay. Walaalow, ninka dadka laaynaya bax orod, haddana laay maad leedahay. Madaxweynaha oo Soomaaliya hadda tahay waktigiisa wuu dhammaaday, boqolaal ka mudanaa joogto waddankaas. Doorasho ha qabto, ha loo qabto. Lafta Garaanne shalayba danaa loo geystay meesha, danta meesha waa ka baxday. Madaxweyne ha u dirin.
Hor istaagi kara waa nin madaxweyne, hub buu la soo degay, dabcan waa ujeeday.
War adeero, hubka aniga Daahir oo hadda Xamar jooga ka qaadan dii la yidhahdo waa ka qaadi karaa, wax kale iska dhaaf. Laa ilaaha illa Allah, maxaad sheegay adig? Hubka Daahir adaa u fasaxan la yidhaha, anaa ka reebaya. See hadle adig? Afar qori sharpshooter iyo 30 wiiloo lasoo wato ma wax lagu qabta adig? Ciidankana digtoona waa la yidhaahdo, fayl gala. Haddii ciidan dawladeed ay yihiin dhiga qoryaha, isagana ha la yidhahdo adal gurigaaga joog, dalkaasna doorashaa loo qabto. Hadda haddaad Xasan Sheikow saa samaynin ood Lafta Gareen hadda ka horna waa kaala teliyey dad badan oo sidaas oo kale ah, ood Lafta Gareen intaas baxo xagga ku laabto, Etoobiya waardiyeynayso, Etoobiyaan collahay ku hay, adigana muxuu ahay siinka dheer una kuu soo joogsanay. Anigu waxaan hubaa oon aaminsanahay inaas waxba iga qaadi karin. Asoo siinka dheer soo joogsaday ayaa anina Yaaqbir Weyne aan jooga, awoodeedaan lee, qabiilkeedaan ka dhashay.